Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa xadhigga ka jaray guri uu dhisay Ibraahim Faarax Xujaale oo ah nin xanuunsanaya oo degan degmada Gacan Libaax ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Subeer Maxamed Subeer iyo guddiga degmadaas. Waxaanay uga mahadnaqeen maayirka dhismaha gurigan uu u sameeyey ninka xanuunsanaya ee muwaadinka.
Gudoomiye, insha Allah maskiinkaad caawisa, khayr Allah ku siiyo. Mudan Ibraahim Faarax Xujaale, guriga waa la dhamaystiray, waa laga shaqeeyey, madaanta kuwa adiga iskale, insha Allah bidla kariim.
Ibraahim Faarax Xujaale oo nin aad u xanuunsanayay ahaa ood wada garanaysaan dhammaantiin, lugtaa midig xanuun buu ka qabay. Maayirku dhakhtarka hala geeyey buu weyn, dhakhtarkii weynaabaa qol looga kireeyey, halkaasuu ku noolaa. Ibraahim lugta lagaga joray, dhibaatadii dhowr iyo tobanka sannadood haysay Ibraahim halkaasuu Ilaahay kaga reebay. Intii kagama hadhin maayirku ballan kale ayuu qaaday, wuxuu yidhi gurigii lagu celin maayo Ibraahim, guri baynu u dhisaynaa ee xaafadda idinkuna wax qabsada. Iyo dumaraa loo kala saaray, labadii guruub way soo dadaaleen, dhulkaasi la yimaadeen, maayirkuna gurigii u dhisay.
Maayirka caasimadda Hargeysa oo isla arrintan ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddidii nala shaqaysay ee rag iyo dumarba lahayd ee hawshaa nala qabatay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Dadweynaha xaafaddana waxaan leeyahay Ibraahim waa annaga dhexdiinna keenna ee intaa u jaaraa u hela Ibraahim Hargeysa kuma laha ehel, intii xaafaddiina u hela, intii is gacanta ku hayo oo insha Allahu tacaala inaanu isku dhex tagayoonin baan insha Allahu tacaala idin rajaynaya.
Ugu dambeyn maayirku wuxuu halkaas shahaadooyin ku guddoonsiiyey dadkii doorka weyn ka qaatay dhismaha gurigan loo sameynayey ninka xanuunsanaya ee degan degmada Gacan Libaax.